Dabashana qiimaha leh, shalay wararkii qeybta afraad dib baan ka soo gelinay, dadka dad weydeen ka raali ahaada. Dabashana qiimaha badan, dabcan qeybtan qaybta afraad wararkii waxaa la dhinaca darasada 26-ka November oo 2022, maalmaha Arbaca. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiya, dabashana qiimaha leh, ninkii loo yaqaanay hiliblihii ama kawaanlihii dalka Bosnia Herzegovina ee xasuuqa ka geystay magaalooyinka ay ka mid tahay Srebrenica, Nikola Ratko Mladic, ayaa la sheegay in xaaladiisu ay cuslaatay oo haatan ay liidato. Ninkan reer Serbia ahaa waxaa la sheegay in qoyskiisa loo sheegay oo xabsiga ku jiray in xaaladiisu ay darsatay, kadib markii la sheegay in infection ama caabuq lagu arkay sanbabadiisa iyo sidoo kale in wadnihiisu uusan fiicnayn, sida ay sheegayaan dadka ka hadlayay arrintaasi. Maxkamadda ayaa sheegtay in wiilkiisa lala wadaagay xaaladda aabihii si loo ilaaliyo shuruucda maxaabiista iyo xuquuqda uu leeyahay, waxaana wiilkiisa u leedahay Darko Mladic uu isaguna xaqiijiyey in loo sheegay. Isagoo hadlaya ayuu sheegay inuu xaaladda aabihii uu la socon doono, kadib markii goor sii horeysay loo sheegay in sanbabadu ay barareen, sidoo kalena wadnaha uu aada uga cabanayay, waxaana la sheegay in cusbitaal la geeyey oo laga saaray ayaa la xabsiga. Haatan wararku waxay sheegayaan in ninkan oo la aaminsan yahay inuu ahaa dadkii dambiilayaashii waaweynaa ee dagaalkii baanaa ee muslimiinta faraha badan lagu laayay qeybta ka ahaa ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, kadib markii lagu helay ayaa la yidhi 11 dambi oo lagu soo eedeeyey 10 ka mid ah, lana keenay ayaa la yidhi cadaymo gaadhiga 10,000 oo cadaymood oo ka dhana, gaar ahaan maxkamadda loo yaqaano International Criminal Tribunal loo yaqaano, gaar ahaan hogaamiyaashii Yugoslaafiyadii hore lala eeganayay, kuwaasoo dambiyo dagaal oo waaweyn qaarkood lagu helay. Srebrenica waxaa la aaminsanayay in ay ahayd meelihii ugu darnaayo dagaalka aadka u baan lagu qaaday dalka Bosnia Herzegovina, halkaasoo lagu ururiyey caruur, rag waaweyn iyo dumarba, kadibna dhegta dhiig loo daray. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa la dhinaca dulansiyada ee ninkii isagana loola jiray Cristiano Ronaldo ee reer Portugal, ugu dambeyntii waxay kala tageen oo ay kala faataxaysteen kooxda Manchester United. Cristiano ayaa dhawaan sheegay in si xun ay loo dhaqmeen kooxda, ugu dambeyntiina waa ay kala tageen, kadib isagoo soo bandhigay ayaa leeyahay 145 gool 346dii kulan ee uu ka qayb qaatay intii uu joogay Old Trafford. Waxaana haatan u muuqata ayaa layidhi in uu arrintaasi isku raaceen. War qoraal oo ay soo saareen naadigu ayaa lagu yidhi: tani waxay muujinaysaa ayaa layidhi in aanu fasaxnay islamarkaana aan isku raacnay annagoo wada jirna Cristiano iyo Manchester. Waxaan u rajeynaynaa wanaag iyo mustaqbal wanaagsan isaga iyo qoyskiisa, ayaa lagu yidhi. Ronaldo ayaa dhowaan waxa uu sheegay in gabadha ay wada joogaan ay saaxiibka yihiin ay caruurtana u haysa uu $100,000 bishii uu siiyo si ay uga dhigato magaalogalkeeda. Waxa uu ku sifeeyey, waxa uuna ka mid yahay dadka ugu dhaqaalaha badan ee dabcan dhinaca ciyaaraha ku jira. Haatan Iran waxaa la sheegay inay u muuqato inay sii wadato hankeeda ku aadan inay hub nuclear gacanta ku dhigto. Sidaasi waxaa lagu sheegaya warbixinihii ugu dambeeyey ee warwareynta reer galbeedku ay keenayaan. Wadamada saddexda ah ee loo yaqaano E3, oo loola jeedo dalalka Europeanka UK, France and Germany, ayaa cambaareeyey qorshaha ay dowladda dalkaasi lasoo shaac baxday ama lasoo banbaxday bay yidhahdeen ee dhinaca ku saabsan dhamaystirka ayaa layidhi hubka iyo bacriminta nuclearka oo ay u muuqato mid sii wada. Saddexda wadan war murtiyeedkay soo saareen waxay ku eedeeyeen in ay tani kharbudayso ama meelka dhac ku tahay bay yidhahdeen the Joint Comprehensive Plan of Action, JCPOA, heshiiskii loo yaqaanay ee 2015kii lagu saxay Vienna, Australia, balse markii dambe dowladda Mareykanka Trump uu dhexda ka jebiyey 2018kii. Waxayna sheegeen inay tani ay kor u qaadayso wax soo saarka iyo awoodda. Hay-adda The Atomic Energy Organization of Iran ayaa dhowaan waxay sheegtay inay 60% kor u qaaday waxaa loo yaqaano xarunteeda Fordow facility la yidhaahdo, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inay hubka nuclearka isla markiiba ay bacrimi karto. Maraykanka iyo war murtiyada iyaguna soo saareen waxay ka dhiidhiyeen arrinta. Aqalka cadi dalka Maraykanka ayaa sheegay inay si dhow u eegan doonaan xaaladda dalkaasi kasoo jiijiira ee ah inay bacriminta dhinaca hubka nuclearka maadada laga dhaliya uranium ay sii wado ay ka dhigan tahay halis aad weyn. Afhayeenka hay-adda amniga qaranka ee dalka Maraykanka, US National Security Council, John Kirby, waxa uu warfideenada u sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto dhugashada arrintaasi. Waxay imaanaysaa saacada kadib markii Maraykanku sidoo kale ku dhawaaqay in weerar dhacay 15kii bishan oo lagu qaaday markaba Israa'iil leedahay oo biyaha marayay Cumaan ay ka dambeysay diyaarad drone ah oo ay leedahay dowladda dalkaasi Iran. Waxay sheegeen in haraadigii diyaaradda droonka lagu dhuftay markabka oo lagu baadhay shaybaar ku yaala dalka Baxrayn oo ay fadhiyaan ciidanka Maraykanka neefiga ah ama ciidanka badda lagu soo saaray ayaa la xogta, iyadoo la sheegay in la mariyey shaybaarka cilmiyeysan ee arrimaha dhinaca ammaanka looga talagalay. Ayay ku tilmaameen in droonkan ay tahay kuwii horey ay u isticmaali jireen kooxaha ay ka mid tahay kooxda Xuuthiyiinta ee iyagu dhulka la dhacay dowladda Sacuudi Arabia goobo dhaqaalo oo waaweyn oo ay leedahay. War qoraal ay soo saareen militariga Maraykanka ayaa sheegeen in tani muujinayso kanshada Iiraan weli ay u leedahay inay cid walba oo badda maraysa ay kharbudo. Shahiid 136 nooca loo yaqaano diyaaradda isduulisa ayaa loo adeegsaday, waxaana samaysay oo lagu suupiyey gudaha Iiraan. Dhowaan ayaa Maraykanku wuxuu sheegay inay ku figaaxi doonaan baddaasi 100 markab oo iswada si ay uga qayb qaataan caabinta awoodda baahsan ee dowladda dalkaasi ay kasii wado badda. Amaral